Maamulka gobolka Gabiley iyo guddida gacanta ku haysta dhismaha maktabadda qaran ee Gabiley ayaa xalay munaasabad casho sharafa ku maamuusay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan oo Madaxweyne Biixi u magacaabay Maxamed Xaaji. Waxaana munaasabadani casho sharafeedka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, aqoon-yahano, xogayaha golaha dhexe ee UCID iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadani ugu horeynba ka hadlay maayarka degmada Gabiley iyo guddoomiyaha guddida maktabadda qaran ee Gabiley iyo xubno kamida guddidaasi.
Maxamed Xaaji, runtii aad iyo aad baan walaal kuu hambalyaynaa. Waa ku faraxsannahay in xilkaa lagu magacaabo. Madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa, waananu kuugu ducaynaynaa. Waa mas-uuliyad culus, inuu Ilaahay kugu asturo, waayo qarankii Somaliland oo dhan iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii ayaad matalaysaa. Qabad ama culayska ugu weynada maanta jiraanada waa aqoonsi raadin, waa mas-uuliyad culus. Dhallinyarta Maxamed magacaabisteedan waa inay macno inoo samayso.
Runtii waa xaflad, waa casho sharaf ay runtii ku maamuuseen Maxamed Xaaji, safiirkeenna, maamulka gobolka iyo oo runtii kaashanaya guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, oo uu Maxamedna ka yahay xubin runtii muddo sannad iyo bara ka mid ahayd guddida, kaalin weyn iyo contribution weynna ku lahaa.
Maxamed, aad iyo aad baan runtii ku hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay Maxamed inuu yahay the right person xilkaa loo magacaabay iyo xil kaloo ka weynba inuu Maxamed qaban kara ayaan aaminsanahay.
Diblomaasiyadda baahi weyn bay Somaliland u qabtay. Marka waxaan filayaa Maxamed safiir Taiwan oo keliya noqon maayo, imika Asia oo dhan baan isleeyahay Somaliland wuu u kafayn doonaa.
Mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ka hadlay madashani.
Waxaan ku hadlay magaca wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameeyeen safiirkeena Taiwan, guddida iyo maamulka gobolku. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Runtii Maxamed aad baa isu garanaysaa, nin la warwariya maaha shaqada loo diray. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa aaminsan tahay inuu yahay nin ka soo baxaya.
Xogayaha golaha dhexe ee UCID iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Dee horta waa soo dhoweyn caawa loo sameynayo Maxamed Xaaji. Koley waa qofkii u qalmay baan jeclahay.
Waxaan uga mahadnaqaynaa gobolka, maayarka iyo guddoomiyahaba. Waxaa la eegaa ammaanta lama ammaanee, sida gobolka u dhaqaaqay iyo quruxda ayaa waxay qabteen ka turjumaya.
Maxamed si toosa iyo si dadbanba waanu wada shaqaynay runtii. Aqoon laga miskiin maaha, taa iyada bir horu muujiyey.
Badhasaabka gobolka Gabiley oo ka hadlay waxa uu safiirka ugu duceeyey xilkaasi loo igmay.
Waxaynu isugu nimi sabootiga ama xafladan Maxamed Xaaji xilkaa culus ee loo dhiibay. Xilku miisaan culus buu leeyahy oo aad iyo aad buu culusi. Culayskeeduna waxa weeyaan dee ummad dhan buu matelayaa. Waxa weeyaan sidii ama wax horumar ugu soo kordhin lahaa ama aqoonsiga aynu raadinayno, insha Allah waynu gaari doonaaye, uu ka midho dhaliyo.
Gunaanadkii safiirka dalka Taiwan ee Somaliland Maxamed Xaaji ayaa ka mahadnaqay casho sharaftani lagu maamuusay.
Talabaad waxa weeyaan Taiwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Taiwan xidhiidh fara badan oo fiican baa inaga dhexeeyey. Xidhiirkaynu la samaynay maaha xidhiidh cid lagu xumaynaya maaha, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Markay ugu yartahay waxbaynu ka baranaynaa. Iyagu way garanayaan waxay inoogu yimaadeen halkan. Waxaynu ku naallaa mandaqada aad u cajaayiba oo fiican, meel wanaagsan ku taalla, adduunyada u furan.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.